Xurmadii labaad ee xidhmooyinka safarka Calmiskaad markii waasan noo beriyey ayaan ka toosnay degmada Ballidhidde.
Warbixino xasaasi ah oo update-kii ugu dambeeyey ah iyo weliba xogihii laga soo aruuriyey buuraleyda Calmiskaad iyo howlgalladii u dambeeyey ayaa haatan la helayaa oo warbaahinta Puntland ay baahisay documentary ku saabsan wixii Calmiskaad ka dhacay, howlgalladii Calmiskaad, warbixinadii laga sameeyey ee markaasi wariyaasha khaaska ahaa ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan kuwa howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish Hilaac ay sameeyeen, markaasi warbaahinta Puntland ay daabacday ayna baahisay. Waxaan rabaa, saaxib yaal, inaan halka idinkula wadaago si lamid ah in documentary-gaasi qeyb yar oo ka kooban qeybta labaad aad ila daawataan iyo weliba waxa ka socda buuraleyda Calmiskaad si aad u ogaataan. In muuqaalkaasi aad ila daawataan, saaxib yaal, dhammaanteen aynu wada daawano guulihii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen dagaalka firxadka argagixisada Daacish oo haatan nafla caariya. Aad iyo aad habeen wanaagsan. Muuqaalkaasi documentary-ga ah ee warbaahinta Puntland ay ka diyaarisay buuraleyda Calmiskaad ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago. Soo dhawaa, saaxibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxibayaal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Warbixintan aan halkan idinkula wadaagi doono waa warbixin kooban oo lasoo aruuriyey oo guud ahaan isugu jirta xogta bilowgii dagaalka argagixisada Daacish uu bilowday oo wejigii koowaad ilaa wejiga saddexaad, halka ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay wax u kala maareynayaan iyo weliba sida haatan xaaladdu ay tahay, halka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay wax marinayaan, howlgalka sida uu ku socdo, howlgalka ciribtirka argagixisada ee markaasi dowladda Puntland, iyadoo guulo aada u waaweyn ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen. Marka documentary-gan waa qeyb yar oo kooban oo ciidamada difaaca dowladda Puntland laga sameeyey. Waa qeyb labaad, qeyb koowaad ayaa jirtay. Si lamida halkan idinkula wadaagi doonaa. Guul iyo gobonimo. Qaybta hoose ee comment saaxiib kusoo qora si ciidamada difaaca dowladda Puntland ay dhiirigelin ugu noqoto. Aad iyo aad waxaad ila daawataan, saaxiibayaal, documentary-gaasi weliba warbixintaasi laga sameeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland, kadibna isku soo laaban doonaa.
Xurmadii labaad ee xidhmooyinka safarka Calmiskaad markii waasan noo beriyey ayaan ka toosnay degmada Ballidhidde oo lafdhabaro ah howlgalkan Hilaac, weliba wejigiisii koowaad. Bulshada deegaanka iyo howlwadeennada halganka ee saraakiil iyo guddaba leh ayaa go'aamiyey in magaaladani lagu aaso ciidanka ciiddooda nafta u huraya. Xilligii uu socday wejiga koowaad ee howlgalka ayaan bilowgii sannadkan meel aan magaaladan ka dheerayn ugu imi guuto ka mid a ciidamada gulfaya. Waa Dhaman Caddo aan markaasi ku soo gaaray ciidanka iyo ini Cidoole oo intii aan joogay loo ruuqaansaday. Xilligaa wax waliba waxay ahaayeen bilow ay halgamayaashu u cartamayaan ciribtirka Daacish. Dhacdooyinka aan la kulmay maalmaha ee weli ku siiyaal xasuustayda waxaa ka mid a maalin aan raacnay ciidan loo fayshay inay weeraraan bartilmaameed cadowga lagu ogaaday. Waa dharaartii inta saacado dhowra la lugeeyey toga Welinsoor weerarka lagu ekeeyey. Maalinta waxaan ogaaday sida ay muhiim u tahay isku xidhnaanta isgaadhsiinta ciidanku iyo kala amar qaadashada aan sida shacabka hadalka laysku celin, waa horay u soco iyo yasar. Daacish waxa ay xilligaa dareentay bilowga xanuunka, waana markii ay hubsadeen inaysan jirin meel lagaga harayo. Kolkaas ayay bilaabeen dhagarta farsamooyin cusub. Marka laga yimaado waxa ay aasayeen oo ciidanku ka digtoonaa, waxa kale oo jiray kuwo uguba oo ay la kulmeen bilowgiiba halgamayaashu. Markii ugu horraysay Soomaaliya oo dhan diyaarado darooniska yaryara oo bela xambaarsan ayay soo dirtay Daacish si ay ciidanka ugu dhibaatayso, waxaana la soo riday ku dhowaad 100 midh. Intii aan halkaasi joognay ciidanka waxaa soo gaaray wargeliyey yididiilo hor leh. Waa markii saraakiishu xaqiijiyeen in ay garoonka Boosaaso diyaar ku yihiin diyaaradihii gargaarka degdega ah oo dawladdu keentay. Taasi waxay uga dhignayd ciidanka 10 guuto oo garab taagan. Faa'iidadeeduna waxay muuqatay habeenkaas warkoodu yimi maalintii ku xigtay markii taliyihii guuta labaad, Jenaraal Fu'aad Xanaano, bartii uu ku dhaawacmay inta diyaaraddu ka qaaday dhaqso dhakhtarka loo geeyey. Markaas ilaa maanta joogto ayay u shaqaynayeen diyaaradaha gargaarka oo aan iyagana halkooda ku gaari doono. Waagaas waxaa la joogay Dhabancaddo, Ini Ciddoole, Welinsoor iyo Dabdheero.
Haddase dhulkaasi waxaa laga fogaaday in doora. Si aan u gaarro waa inaan sii wadanno safarkeennii. Maalintii labaad oo socodka waxaan Ballidhidin ka tegaynaa xilli casar dheera. Markan waxaa la cuskanayaa dhulka buuraha cagaagga ah, laakiin goorta aad dhex marayso uma bidhaan dheera sida ay u muuqdaan xilliga aad ka durugsan tahay. Waa waddo irmaan oo joogto loo adeegsado, ciidankuna il dheer ku hayaan mar walba. Carraabadan waxaan ugu jeexnay dhul juquraafi ahaan kala gedisan oo kol la qaadayo dooxooyin shantaba lagu qalloocinayo, marna la tukubayo buuro waddada dhaguxu taagtaagan yahay. Gobolka Bari haddii aad ku safrayso waa khasab inaad aragto tog canjeel miirana. Geedkani waxa uu ka mid yahay kuwa qarniyada jira ee gobolkani qaniga ku yahay. Maalintaa waxaan ka tallawnay jeexyo iyo togag, annaga oo sii marray waro xareedda dhowaangalka ahi ceegaagto oo aan dul istaagnay. Gelinkii dambe ee maalintaasoo dhan waxaan ku joognay xagaafkan intiisa badan bannaan. Carraabaduna galabtii labaad ayay nala gashay socod casar liiqaya. Dhulka aan ku safrayno isgaarsiintu ma wada joogto. Gaadhigan oo goor dambe naga hor yimid waxa uu noo sheegay in galabtaa Miraale ciidanku u daatay oo halkaa dagaal ka dhacay. Warka ugu badan ee deegaankan laba weliba isweyddiisanoo waa halka uu marayo gulufkan Hillaac iyo meelaha dhiman ee lagu siqayo. Goor dambe ayaan soo gaarray halkan oo ah toga Jacayl. Markii aan ku dhacnayna kor ayaan u qaadnay, annaga oo sii marray deegaamo Daacish bilowgii lagu dharbaaxay oo Xarrago ka mid tahay.
Safar baan ahay, cid ma wacin. Dagaal fiican baa dhacay laakiin.
Gabalku waxa uu noogu dhacay socod ay khasab tahay inaan habeennimada sii wadanno ilaa inta laga gaarayo halka qorshaha hooyashadu yahay. Haddiise guura yimi, waa muhiim in indhaha loo nadiifiyo gaarigii shalay dhan xareedda jibaaxayay si loo helo iftiin lagu socon karo. Intii himhimowga ahayd ayaan jarray masaafo dheer. Jidkanna nin maahe, intayada kale ma jiro qof horay u maray. Markaasoo kale halkan magaceed iyo meel hablaayo intee jirtaa tira ma leh. Dix iyo xabays kii aan marraba waa toga Jacayl oo hadba daan looga gudbayo. Malahayga Jacayl isagaaba u baahan maalmo si loo gaaro halka ugu sarraysa. Furimaha xilligan howlgalku ka socdo ma dhowa, laakiin tallaabo walba waxaa ku joojinaya ciidanka gaaf wareegaya ee gulufkoodu sahlay in habeennimo la socdo. Ugu dambayn 7dii fiidnimo ayaan gallay Turmasaal. Magaceedu waxa uu baahay maalintii guuta saddexaad gacanta ku dhigtay. Habeenkaas waxaan ku hoyanaynaa mid ka mida talisyada milatariga oo aan kala kulannay soo dhoweyn.
Xerada ciidanka lama ogola miyaa in wax laga siiyo?
Kolka aad tahay ka taatidhac safar dheer soo galay, casho waa tii aan dabka ku raagin. Malahayga baastada ayaaba ugu dhega fudud, waxaana nalooga soo tuuray iyadoo aan wax badan qaadan. Habeen wanaagsan. Waxaanu soo gaaray talisyadii ciidamada ee deegaanka Turmasaale ayaan ku sugannahay. Caawa waxaanu ku hoyanay halkan oo ah taliska ururka Libsida oo ka mid ah guutooyinka Daraawiishta Puntland ee ka dagaalamaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Halkan aniga sarkaal la yidhahdo Cali Sabaar oo ka tirsan ciidanka Libsida ee Daraawiishta Puntland ayaa ii baneeyey. Raggii kalena goobahaas kala seexday. Wargaraadka ma haysaan? Xaggee seexday horta garaadka?
Gaarigaa dhinaciisa difaaca.
Ahey, marka halkan cashaa noola ku sameeyey, waana cashaynay. Fiid baa la seexdaa. Iminka waa 8dii. Ragga iyaga shacabka ahi waa seexanaynaa, laakiin ciidamadu waa habeenay maalinba waa raggaa soo jeeda oo heeganka ah. Aad baa mahadsantihi.